Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 28-ka bisha Disembar sanadka 2024. Qodobada wararka caana oo idiin haynana waxaa ugu dooroon warbixinihii ugu horreeyey oo sirdoonka Israa'iil ay baahiyeen warbaahintoodana siiyeen. Waxay ku sheegeen Bashaar al Asad uu 8-dii bishan intii uusan ka cararin Dimashq u gudbiyey dhammaan xogo xasaasiya oo ay ka mid yihiin hubka muhiimka ee dalkaasi Suuriya goobaha u yaallo. Lubnaanna waxay soo dhiibaysaa saraakiishii ugu sarreysay ciidankii Bashaar al Asad ee dalkeeda u baxsaday. Sheekooyin la yaab leh ayaa weli kasoo baxaya xabsiyada dalka Suuriya, gaar ahaana kuwii ciqaabta ugu badan lagu marinayay shacabka dalkaasi. Turkiguna waxa uu mar kale u sheegay Maraykanka in faragelin aan sharci ahayn inuu ka sameeyo gudaha Suuriya aan la ogolaan doonin. Waxaa socdaa dadaal xoog leh oo Turkiga la doonayo ciidankiisa in lagu geeyo qeybo ka mid ah xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Syria, goobihii 1974-tii ay labada dhinac ku heshiiyeen inay xad u ahaato. Kuuriyada Waqooyina waxaa la xaqiijiyey markii ugu horreysan ciidankeedu ay ka mid yihiin dagaalka Ukraine oo ay ka qayb galeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay, dowladda Lubnaan ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay dib ugu soo celisay gacanta dowladda Suuriya 70 ka mid a ciidankii Bashaar al Asad, kuwaasoo isku dhiibay dhankooda kadib markii uu dhacay isbeddelka dalkaasi 8-dii bishan, xukunkana la dhaafiyey kooxdii Bashaar al Asad. Ciidamadan waxaa ku jira saraakiil amni oo ka cararay gacanta kooxaha mucaaradka ee Hay'atu Taxriir Ashaam marka ay la wareegeen deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin barxuduudeedka kulmiya saddexda dal oo ay ka mid tahay dalka Lubnaan. Waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijinayaa in xubnahaasi ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo horey dhibaatooyin uga geystay gudaha dalka Suuriya. Tallaabada ayaa qayb ka ah howlgal ay dowladda Suuriya cusub ku baadigoobaysa haraadigii saraakiisha xukunkii Bashaar al Asad, waxayna si weyn u baadigoobayaan xubnihii ciidamadaasi ugu sarreeyay oo la aaminsan yahay inay dalalka jaarka ay ku dhuumaalaysanayaan. Lubnaan ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee lagu tuhunsan yahay inay joogaan saraakiishii ugu sarreysay dhinaca askartii Bashaar al Asad, kuwaas oo dalkaasi gudihiisa ku firxaday. Xubnaha la baadigoobay ee la xaqiijinay galeen Lubnaan waxaa ka mid a qoyska reer Asad xubno muhiima oo ka mid ahaa, gaar ahaana Maahir Asad iyo xubno kale, iyadoo Racfad Asad uu shalayta ka cararay ama 2 maalin ka hor uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Bayruut isagoo u kici jabay dhanka iyo Imaaraadka Carabta. 2 maalin ka hor sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Bayruut baasaboorro been abuur ah ayaa looga qabtay xubno kala duwan oo ka mid ahaa qoyskii reer Asad, gaar ahaana caruurtii uu dhalay Rafcad Asad oo ahaa adeerka Bashaar al Asad, ahna ninkii uu kaga dayan jiray laynta shacabka Suuriya. Dowladda taagta daran ee Lubnaan ayaa ka ballan qaaday booliska adduunka Interpol goor sii horreysay inay soo dhiibayso xubnaha aadka loo baadigoobay ee qaybta ka ahaa nidaamkii Bashaar al Asad oo ay ku jiraan qaraabadii Asad. Waxaana la xaqiijinayaa ilaa iyo hadda in 70-ka qof ee ay Lubnaan ku wareejisay xukunka cusub ee dalka Suuriya inay ku jiraan xubno foolaad u ahaa dhinaca xukunkii Asad, islamarkaana hadda maxkamad sugayaala. Howlgallahu ka dhigisa iyo baadigoob ayaa weli ka socda magaalooyinka waaweyn ee Xumus, Xamaad, Dimashq, Alebo iyo Xalab. Waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijinayaa in sidoo kale Laadiqiy iyo Darduus ayana ay ka dhaceen howlgallo baadigooba oo lagu raadinayo xubno ka mid ahaa haraadigii maamulkii Bashaar al Asad. Xisbulbacadkii Syria 54-tii sano ee lasoo dhaafay talada dalkaasi hayay, xubnihii kala duwanaa ee xukunkaasi ka mid ahaa ayaa la baadigoobayaa. Jenaraal Daah ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn loo baadigoobayo, kuwaasoo qaarkood shalay gacanta lagu dhigay. Dowladda Suuriya waxay dadaal badan ugu jirtaa ee hadda inay hanaanka cadaaladeed ee dalkaasi ay hagaajiso, islamarkaana ay maxkamadaha hay'adaha garsoorka horgeyso xubnahan kala duwan ee lasoo qabtay. Weli waxaan lahayn in Maahir Asad, mid ka mid a gacan ku-dhiglayaashii ugu badnaa ee dalka Suuriya ee horey maxkamada ay ugu heleen dembiyo dagaal iyo xasuuq bini'aadantinimada ka dhana oo gudaha dalka Syria ka geysta, waxaana la aaminsan yahay inuu ku dhuumaalaysanayo qaar ka mid a dalalka jaarka. Ciraaq iyo Lubnaanba way iska diideen inuu dalkooda soo galay, laakiin dhinaca Tehraan ayaa hadda tuhunka ugu badan uu saaran yahay, inkastoo ay sheegeen warbaahinta gudaha ee taageersan kooxda xukunka la wareegtay ee Hay'at Taxriir Ashaam inuu ku sugan yahay gudaha dalka Suuriya qeybo ka mid ah. Warbaahinta gudaha ee Israa'iilna waxay tabisay maanta war ay ka heleen sirdoonka Mossad ee Israa'iil, kaasoo macnihiisu yahay in ay shaaciyeen inay wadahadallo lahaayeen dhinaca Bashaar al Asad 4-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo yoolkoodu ahaa si labada dhinac ay u gaari lahayn heshiis wada jira.
Bashaar al Asad ayaa si cad u qaatay go'aanka Israa'iil ee ah in laga qaado xayiraado tirabeel ah oo ay reer galbeedku ku soo rogeen, iyagana uu daacad u noqonayo, sidaasoo kalena uu gudbinayo xogo waaweyn oo la xiriira malafyada dhinaca Iiraan iyo weliba Xisbullah la xiriira. Waxaana la xaqiijiyay wixii ka dambeeyey howlgalkii 2012-kii ee Bashaar al Asad uu ku laayay dadka Suniyiinta inuu bilaabay inuu xiriiro kala duwan la sameeyo dhanka iyo Talaabeeba. Labada dhinac ayaa ku wada xiriiri jiray aaladda WhatsApp-ka, waxaana dhinaca sirdoonka Israel ay awood u yeesheen inay la hadlaan xubnaha ugu dhow dhow Bashaar al Asad oo ay u gudbiyaan dalabaadkooda. Sidaan bishii Novembar ee sanadkan hore u tabinay, waxaa la xaqiijiyay inay jireen wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israel oo loogu ogolaaday inay qaadatay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria si uu Bashaar al Asad raalli ka ahaa. Labada dhinacna waa lagu guuldaraystay in heshiiskaasi uu meel mar noqday, inkasta oo maalmihii dagaalka Lubnaan uu socday Bashaar al Asad uu baneeyey marin muhiim ahaa, taas oo walwal iyo walaac ka muujiyeen kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan. Sida ay xogtan ay shaacisay, Asad waxa uu si kasta u qaaday iyo waddo kasta inuu helo raanshaashaha dhinaca Mossad iyo Israel, waxaana la xaqiijiyey in mar dhinacyadu ay ku ballameen inay ku kulmaan magaalada Moscow, balse la waayay daqiiqadihii ugu dambeeyey Bashaar al Asad oo aan Moscow tegin. Wakaalada wararka Ruushka ee TASS ayaa xaqiijisay 8-dii bishan markii uu Bashaar al Asad ka baxsanayay dalka Suuriya uu u gudbiyey dhinaca Israel diiwaanada hubka iyo goobaha ay yaalaan kiimikada hubka halista ee Syria si loo garaaco oo loo burburiyo. Maalmo kadibna Israel ayaa bilowday goobihii uu xogtooda baxshay inay garaacdo oo burburiso, waxaana xogtaasi muhiimkaa sababta u baxshay Asad lagu sheegay inay tahay siduu u heli lahaa marin ammaan ah oo diyaaraddii uu ku baxsay ay ku socdaashay, isagoo cabsi ka qabay in diyaaraddaasi lasoo rido. Wadahadalla xagga teleefonka oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxa ay uga wada hadleen xaalka dalka Suuriya. Hakan Fidan oo kasoo laabtay safarkiisii Suuriya ilaa iyo Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay Antony Blinken in loo baahan yahay ixtiraamidda madax banaanida Syria, isagoo sheegay inaysan marnaba Ankara gorgortan ka gelaynin midnimada dalka Suuriya. Hakan ayaa u sheegay Maraykanka inay qasab tahay in la dabargooyo kooxda YPG oo ay Ankara u taqaano urur argixiso, halka dhinaca kale ee Washington ay taageerto xoogagan oo ay siiso hub nooc kasta kooxda lagu magacaabo SDF oo ah ciidanka Kurdistaanka. YPG waxa ay Ankara u aragtaa urur argixiso oo halis ku ah amniga iyo deganaanshaheeda, halka Maraykanku ay si weyn u taageeraan. Hakan Fidan waxa uu sheegay in dadaal kasta ay u geli doonaan sidii loo xaqiijin lahaa in dhammaan kooxaha hubaysan ee gudaha dalka Suuriya ay hubka dhigaan, hubka dalkaasi Syria gudihiisa yaalana keliya lagu ogaan doono gacanta dowladda Suuriya ee curdanka, taas oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay. Intii ay Sabtidii maanta wadahadalka telefoon lahaayeen Hakan Fidan iyo Antony Blinken, waxaa la soo qaaday sida meelmar looga dhigi karo doonista Maraykanka ee ku wajahan waxa ay ka rabto maamulka uu hogaamiyo Moxamed Al Golani. Sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga, waxa uu la wadaagay dhinaca Hakan Fidan Maraykanka dadaalkii ay samaysay Ankara iyo sida uu kooxda Maxamed Al Golani ay ugu diyaarsan xiriir dhow oo wada shaqeyneed inay la yeeshaan Maraykanka. Goorsii horreysay warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in Maraykanku ay isku diyaarinayaan in saldhig ciidan ka dhistaan duleedka magaalada Dimashq, taasoo ay raalli ka yihiin kooxda xukunka la wareegtay ee dalkaasi Suuriya. Dagaalka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa ka gudbay xayndaabka labada dal, waxaana hadda soo baxaya inay ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay qayb ka yihiin dagaalka, sida ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Sida ay sheegayaan ilaa iyo hadda xogaha kala duwan ee la hayo, askar ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo gaaraysa 12,000 oo askari ayaa soo galay gudaha dagaalka, isla markaana xubno ka mid a ciidanka ayaa la qabtay iyagoo maxaabiisa, sida ay ku warantay warbaahinta taabacsan dowladda Ukraine. Labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaalkooda sii wada, iyadoo reer galbeedkuna ay si xoogan u garab istaageen dhanka Ukraine. Sanadkii saddexaad ayuu dagaalku tallaabaya, iyadoo aysan Moscow gaarin ujeedooyinkii ugu waaweyneed ee hadafka ah dagaalkan ay u gashay, sida ay xaqiijinayaan reer galbeedku. Sidoo kale hubka halista ee labada dhinac ayay isku adeegsadeen, iyadoo ay dhinaca Ukraine hadda bilowday inay garaacdo magaalooyinka waaweyn ee dhanka iyo weliba sidoo kale gudaha dalka Ruushka. Waxaana Vladimir Putin uu toddobaad ka hor ku hanjabay inuu qaadi doono weerar weyn oo ka dhanaa waxa uu ugu yeeray dalkii Ukraine, oo uu sheegay inay dalbadeen in hubka loo siyaadiyo. Madaxweynaha xukunka kusoo socda ee Maraykanka Donald Trump ayaa dagaalkan si weyn loo sugaya, waxaana uu sheegay in marka uu xukunka la wareego waxyaabaha ugu weyn ee uu ka shaqayn doono ay noqonayso si dagaalkaasi loo joojin lahaa.
Sheekooyinka la yaab kale ee weli ka soo baxaya xabsiyada dalka Suuriya oo bishan 8deedii isbedelu ka dhacay ayaa ah kuwa soo taraya, waxaana hadda la helay nin la xiray 1982dii markii uu diiday in duuliyo diyaaradeed oo military uu ahaa inuu duqeeya mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Xumus iyo Xamaa oo ay dad isugu soo baxeen Suniyiina, kuwaasoo dalbanaya isbeddel dalkaasi laga hirgeliyo kana soo horjeeday xukunkii Xaafid al Asad. Waxaa la xaqiijiyey in ninkan hadda dib looga soo saaray xabsiga Saydaniya uu 43 sano in ku dhow uu ku xirnaa, islamarkaana ciqaabo kala duwan oo uu soo maray. Ugu dambeyntii hadda isaga oo nool ayaa laga soo saaray xabsiga, taasoo qaybkaa sheekooyin taxan ah oo xabsiyadan ka soo baxaya la yaabna dunida kusoo kordhinaya, tan oo ahayd in xukunkii Bashaar al Asad wax kasta ay geysteen, islamarkaana dadkii uu xabsiyada ugu yimid oo dhan ay sidoodii ugu sii jireen. Waxaana ay tahay wiil iyo aabihii in xukunka iska dhaxleen, kadibna dadkii ay xabiseen xabsiyada ay isku dhaafeen, labadoodina xukunka ay dhaafeen oo dadkaasi qaybo ka mid ah hadda xabsiyada laga soo daayay. Sidoo kale weli waxaa loo xalabaadi goobayaa qaar ka mid a dad ajaaniiba oo Maraykanka qayb dhalashadooda haysta, kuwaas oo laga soo qabtay gudaha dalka Suuriya, oo ku jira wariye u shaqaynaya wargeyska New York Times oo ilaa iyo hadda aan lahaynin halka uu ku xiran yahay, xilli la xaqiijiyey in aan la dilin sida dowladda Maraykanku ay sheegtay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.